Farsamada gacanta waa mid ka mid ah xirfadaha shaqo ee ugu muhiimsan wax soo saarka qof waliba si uu u gaaro isku filnaansho dhaqaale, isla markaana uga badbaado shaqo la'aan muddo dheer. Soomaaliya waxa ay lahayd dugsiyo u gaar ah oo lagu barto xirfadaha farsamada gacanta, kuwaasi oo ay ka soo bixi jireen injineero, farsamayaqaano iyo howlwadeenno macno iyo muhiimad ku lahaa suuqyada shaqada. Balse burburkii dalka waxaa baaba'ay dugsiyadii farsamada gacanta ee dalkeenna, waxaana hadda jira dugsiyo gaar loo leeyahay oo soo saara xirfadlayaal sarsare. Dugsiyadaas waxaa ka mid ah Iftin Technical Academy oo ku yaala degmada Hodan. Halkan waxaa lagu bartaa xirfado kala duwan oo ay ka mid yihiin farsamada korontada, farsamada leerka, farsamada soolarka iyo farsamada qalabka warshadaha. Injineer Shucayb Maxamed Daahir oo ka mid ah aas-aasayaasha dugsigan ayaa waxa uu sharxayaa waxa uu yahay Iftin Technical Academy iyo waxyaabaha ay baraan ardayda Soomaaliyeed.
Koorsooyinka macadka uu bixiyo waxay isugu jiraan ilaa sagaal koorsa. Horta qorsheena inaa macadka waxaa waaye oo baahideeda daboolo, laakiin Ilaahay wuxuu suurtageliyey ilaa lix koorso inaan waxaa waaye aan daah furno. Koorsooyinka lixda ah oo maanta waxaa waaye macalimiintoodii iyo qalabkoodii macadka uu waxaa uu ku shaqo galay waxaa ka mid ah koorsada loo yaqaano electrical drafting and design, oo ah korontogelinta guryaha iyo goobaha ganacsiga, oo muddadeeda 3 bilood ay tahay. Sidoo kaleet waxaa ka mid ah koorsada solar design and installation, oo ah xirfadda xirxiridda solarka, haddii ardayga uu awood u yeelan lahaa xisaabinta dhammaan nidaamka solarka. Iyadana waxa waaye muddadeeda waa 3 bilood. Sidoo kaleeto koorso oo wadanka aad ugu muhiimsan aan dhihi karo, xilligeedana waa kusoo beegmatay, ayuu macadka u istaagay, oo ah koorsada loo yaqaano industrial classic control, oo xooga saarto qaab koronteedka ay u shaqeeyaan warshadaha, haddii ahaan lahayd kicinta matoorada, haddii ahaan lahayd controoladii, haddii ay ahaan lahayd, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, safetygii. Dhammaan waxaa waaye macadku cover gareeyaa, weliba qaybteedii koowaad oo classic controlka ah.
Ardayda Soomaaliyeed ee dugsigan xirfadaha ka barta waxa ay si joogta u helaan practice kala duwan iyo qalab ku habboon si ay u fahmaan xirfadaha ay baranayaan. Qaarkood waxa ay ku howlan yihiin farsamada dabka gawaarida iyo noocyada kala duwan ee korontada iyo soolarka. Waa kan mar kale Injineer Shucayb Maxamed Daahir oo ka waramaya muhiimadda ay siiyaan baraatikada ardayda.
Macadka wuxuu xooga saaraba oo ku talagalaba, maadaama waxaan ay xirfad tahay, in laga run sheego. Taasay jirto lixda koorso oo macadka uu bixiyo, koorsada teknolojiyadda la xiriirto softwareada nashqadeynta korontada ma ahane, dhammaan koorsooyinka kaleeta labkooda waxaa macadka uu iska diyaariye. 24 maalmood ardayga imaana, isbuucii 2 maalmood, classka 2 saacadood lagu jiraa. 24kaas maalmood waxaa laga yaabaa 10 maalmood ama 12 maalmood inay tahay practical.
Injineer Shucayb waxa uu aaminsan yahay waxbarashada ku salaysan fasal la fadhiyo muddo dheer oo aan lagu darin xirfad lagu barto wakhti kooban aysan macno u lahayn mustaqbalka ardayga, waxaana uu ku baaqay in dhalinyarada ay bartaan xirfad ay ku shaqaystaan.
Tusaale kale, ardayga waadihii horeet waxaa waaye 10 sano oo dugsi hoose dhexe ah, 6 sano ilaa 4 sano jaamacad ah. Markuu ardayga waxaa waaye intaas dhan uu cover gareeyo, haddana uusan macno xataa uusan u samayn karin maxaa la nafsadiisa. Taasaa marka waxay keentay in ardayga uu u baahdo si noloshiisa mustakifi u noqoto inuu xirfadii ku kabo.
Alxamdulilah, waa maaragtay hadda meel fiican bay maraysaa waxbarashadeenu. Macallimiinteennu aad ay u mahadsan yihiin. Iskuulka iyo nimanka maaragtay iskuulka haya aadiyey iyaguna ay mahadsan yihiin.
Waa Faad Cabdiwahaab, dhigta macadka Iftin Technical Academy. Waxaan ka bartaa electrical installation, koronto gelinta guryaha iyo goobaha ganacsiga. Macadkan waxaan wadnaa muddo oo hal bil ah. Koorsigan koors socon doona waa 6 bil. Waxaan hadda wadnaa muddo ku dhow hal bil. Waxaan aad u fahnay basic electrical installationka.
Halkan waa qaybta solar systemka oo loogu talagalay ardayda baranaysa cilmiga solarka. Macadka Iftin Technical Academy ayaa ugu talagalay qaybtan in ardayda Soomaaliyeed ay ku sameeyaan practice joogto ah. Maalmihii dambe waxaa aad u soo badanayay in ardaydu ay aad uga faa'iidaystaan sidii ay ku noqon lahaayeen xirfadlayaal anfaca dalkooda. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.